Istuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan waxaa nagu soo booqday Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo ku magac dheer Suldaan Abu Sufyaan. Suldaanka ayaan jecelahay bal in marka hore aan weydiiyo ujeedka arinta uu telefishinka noogu soo booqday.
Bedrow, waa run, anaa soo booqday stuudiyaha Sahan. Marka hore waa idinku mahadnaqayaa runtii soo dhoweynta fiican ay soo dhoweyseen. Marka xigtana waxaan idinku soo booqday bal inan yaro iftiimiyo maalmahan baraha bulshada iyo saxaafadda arrin wareegeysay oo ah odayaal mas-uuliyiina oo runtii mas-uuliyiinta mucaarida muxaafadba dadkana salaadiinta u nahay ka mid a barnaamij ay qabteen habeen dhoweyd, runtii feedback ka soo noqday, jawaabta uu keenay inan bal wax ka iftiimiyo ayaan jeclaystay. Sababtaasaanan idinku soo booqday oo aan idinku imid. Barnaamijkaasi guud ahaan kole wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loo baahan yahay in laga hadlo oo dadka wax fara badan iyo wacyigelin badan loo sameeyo. Laakiin waxay la muuqatay qaabka uu u dhacay barnaamijkaasi qaab runtii aada moodo yacni si aan fiicnayn oo waxtar fara badan oo aan filaynay inuu keeno aan keenin. Bal barnaamijka waxaa ka soo muuqday niyadjab fara badan iyo moraalka dadka oo runtii waxa weeyaan uu ku keenay hoos u dhaca. Kolley odayaasha mas-uuliyiintii barnaamijkaas oo la magac baxay Hagardaamooyinka Haybsooca iyo Hiilka Abwaanka, oo uu marti ku ahaa Yuusuf Shaacir, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo runtii aan ugu mahadnaqayo arrimahan aan ka hadlayno kaalinta uu kaga jiro oo si gaar aan ugu mahadnaqayno. Laakiin barnaamijkii wuxuu yeeshay dee weji kale markaad eegto luqadda lagu hadlayo ah luqad waktigan aan munaasab ku ahayn. Oo markaan leeyahay aan munaasab ku ahayn, waxa weeye bulshada laga hadlayey iyo talala hadlayeyba luqadday u baahan yihiin inaanay luqadda ahayn, inay ahayd in laga hadlo labada bulshaba barnaamijkan laga hadlayey ee ku saabsan arrimahan laga hadlay ah tikoor iyo haybsooc iyo halka uu taagan, yani shalay halkuu taagnaa iyo maanta halka uu taagan yahay. Runtii halkuu taagan yahayna waxaan qabaa kuwa laga hadlayey iyo kuwa lala hadlayeyba in bisayl fara badan uu jiro oo kobac uu jiro oo horumar uu jiro. Wuxuu ihi Barkhad, Jaamacadda Hargeysa markaanu dhiganaynay, macallinkii faraa'idka noo dhigayey qoladeydii sharciga la baraayey, markii laga hadlayey addoonta, yacni jinaayaadkii wixii ku saabsan, ardaydii way fahmi waayeen. Si ardaydii loo fahansiiyo baa tusaale looga dhigay beesha anigu aan ka soo jeedno, beelaha anigu ka soo jeedno, oo la yidhi tusaalahaan kuwaasoo kale ayay u dhigan yihiin. Saa awgeed haddii uu ku jiro waa in Jaamacadda Hargeysa ay caddeysaa, leannu Barkhad wuxuu ka tirsan yahay xisbi weyn oo xisbi qarana, waana afhayeenkiisii. Marka hadday jirto, Jaamacadda Hargeysa waxaa laga rabaa arrinta noocaasa inay raaligelin ka bixiso oo arrinta noocaasa ay iftiimiyaan. Haddaanay jirin, saasi lag inay ka hadlaan ayaa horta Jaamacadda Hargeysa looga baahan yahay. Haddii ay caddeyn waayaan, de waxay noqonaysaa inaan Jaamacadda Hargeysa inaan wax ku barano ka fiirsano.
Suldaan, waad la socotaa in mas-uuliyiintaasi way hadleen, waxay aada u sheegeen in tacadi badan lagu hayo dadka deegaankaaga oo dhibaato ay arrintaasi ku keentay, taa awgeedna ay arrintay uga hadlayaan ay tahay. Marka adiga arrintaas kuma muuqata miya?
Arrintaasi waana ii muuqataa, iimana muuqato. Way ii muuqataayo, wax way jiraan dhaqan soo jireena oo raadadkiisi ay sii jiraan u jiraa. Iimana muuqato oo dee dad la cadaadiyo oo waxbarashada loo diidan yahay oo inay ganacsadaan loo diidan yahay oo siyaasadda loo diidan ma jirto.
Inaanay jirina waxaaba caddayn u ah dadkan barnaamijka ka hadlayey. Haddii cadaadis jiro, maxay title-ka ku gaadheen? Afhayeen xisbi muxuu ku gaadhay? Wasiir muxuu ku gaadhay? Heer wasiir ku-xigeen muxuu ku gaadhay? Maxaa la dhahdaa, agaasime. Yani haddii cadaadis jiro dadkan halkan. Mida labaad, Bedrow, dee dhaqankan marka laga hadlayo Soomaali waa ka siman tahay aslan. Waa dhaqan meelo fara si guud Soomaali waa dhaqan maasheeyey arrinta noocaana inay dadka qaar si gaara ay u eegaan. Arrin reer Somaliland ku eg maaha. Haddana waxaad arkaysaa Puntland, Jubbaland, Muqdisho, Jigjiga, Jabuuti, intaba bulshadana way ku nooshahay. Haddii meeshan cadaadis ka jiro oo aan dadkan xuquuqdooda loo ogolayn, maxaa iyagun miidiyaha ka muujiyo siyaasiga Hargeysa jooga iyo suldaanka Hargeysa jooga iyo waxa weeyaan wasiirka Hargeysa jooga? Maxaa muujiyey? Maxaa qariyey kii Boosaaso joogay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Muqdisho joogay iyo kii Jigjiga joogay, kii Jabuuti joogay? Haddii cadaadis jiro, macnaheedu waxa weeyaan sida wax loo dhigay inaan ahayn. Dadkan waa dad xora, waa dad muwaadiniina, waa dad dalka leh, waa dad aan laga xigin. Isbeddelku gacantooda ayuu ku jiraa.
Markaad eegto dowladdii mas-uulka u hadlay iyo mucaaradka mas-uulka u hadlay iyo oo ayaguna deegaankii oo la dhibaato weyn ayaana lagu hayaa. Arrintaas maxaad is leedahay xal ahaan waa lagaga bixi karaa oo in badan soo noqnoqotay?
Bedrow, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, arrintanka hadalkeeda wuu soo noqnoqday, laakiin waxaad moodaa meel aan xalku ku jirin xal laga raadinayo. Arrintan arrin ku daawoomaysa ma aha inaan mujtamaca ka hor qiiroonno oo ayn markaa waxa weeyaan la nimaadno yacni hadalun. Arrintani waxay ku afjarmaysaa ay ku daawoobaysaa in dadka cabanaya go'aan ay ka tahay iyagu in isbeddel la yimaadaan. Isbeddelku gacantooda ku jira. Bedrow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim." Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbeddelka la yimaadaan. Annaga ayaa isbeddelkana looga baahan yahay, annaga ayaa loo baahan yahay nafteeda sharafna awalan. Almuuminu laa yanbaqi an yadila nafsah. Qof iimaan qabo muslim inuu hadduu naftiisa darxumeeyo ma aha. Xataa hadday jirto waxaa la shubaya, xataa hadday jirto hadallada xun, dee lama aamino lamana sidiqo. Waa run, wasiirku uu ka hadlayaa, xisbigii mucaaridka ugu weynaana uu ka hadlayaa, laakiin qaabka ay uga hadlayaan iyo luqaday ku hadlayaan maha luqadii xal Waare lagu gaadhayay ma aha. Dadkan dhaawaca gaadhay ama waxay ka tabanayaan maaha in maalkoodii la boobay, maaha in liga la garaaco oo jir ahaan loo garaaco. Dadkan waxa weeyaan dareen maskaxeed bay qabaan, intuu doonaba ha leekaaday. Dareenka maskaxeed ay qabaanna qofka in hankiisa la koriyo oo la kobciyo oo dadnimadiisa kor loo qaada ayaa lagaga saaraaye, laakiin in laga hor qiiroodo oo laga hor ilmeeyaa isaga daamas iyo dhaawac hor la u geysanaysa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Abu Sufyaan oo istuudiyaha labaad ee telefishinka nagu soo booqday. Intaan waraysi ka la mida dhankayga kulmi doona haddii Rabbi idmo, nabadgelyo.